Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Isagoon Muslim ahayn ayuu wuxuu akhrinayaa kitaabka Qur-aanka ah oo dhan, min Suurati Faatixa ilaa iyo Suurati Naas. Dabadeedna fajac ayaa ku dhalanaya, go'aan masiiri oo kama dambaysa ayuu qaadanayaa. Waxa uuna muuqaalkan nagula wadaagayaa dhowr aayadood oo waaweyn oo gilgilay maskaxdiisa, qalbigiisana uu ka seexan waayay. Mucjisada Qur-aanka Kariimka ayay ka mid tahay. Bishu waa 30, bisha waa 30-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Muuqaalkan aynu daawana ninkan dhalinyarada ee u dhashay dalka Netherland. Soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Wuxuu yidhi, anigoo nin dhaqaalo sameeya, businessman oo ganacsi haysta, laakiin qalbigu imaran yahay, ayaan waxa aan galay, ayuu yidhi, baadigoob. Waxaana aad u jeclaa, welina jecelahay, sayniska ayaan jecelahay iyo markaas waxyaalaha dunidan kusoo koraya ee maalin walba khubaradu ay soo bandhigayaan. Baadigoobkaygii ayaa ugu dambayntii waxaa la isiiyey, ayuu yidhi, kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dabadeedna bilow ilaa dhammaystir ayaan akhriyey. Muuqaalkaana waxaan kugula wadaagayaa wixii aan kala kulmay iyo natiijadii ugu dambaynta ahayd. Aayadaha waaweyn uu soo daliishanaya, daawadayaal, waxaa ka mid ah, intaanan kuu soo daynin, bilowga Suuratu Baqara. Weligiin ma aragteen, ayuu yidhi, buug sidaan ku bilaabanaya, Alif Laamiim dhalika alkitaabu laa rayb, oo geesinimadaas leh oo bannaanka soo dhigayoo la waxaad doontaan igu soo tuura, sidaad doontaan ii baara, shaki iyo mugdi iyo wax iskhilaafsan midnaba ka heli maysaan. Come and try on me. Waa kana, kaalayo wax iga qaada. Buug sidaa u hadlaya oo sidaa ku bilaabanaya Faatixa dabadeed weligay ma arag, ayuu yidhi. Dabadeedna fajac ayaa igu dhacay. Laa rayba fiih, shaki kuma jiro, mugdi kuma jiro, khilaaf kuma jiro, meel la dhaliila ma lahan. Midba midda kale way ka xoog badan tahay. Aayadaha isdaba jooga wayna kula challenge garaynayaanoo mandiq caqligaaga ayay gilgilayaan. Waxa iga yaabiye waxaas ayay ahaayeen, ayuu yidhi. Haddaba maxaa ka mid ah aayadaha kale ee waaweyn ee sayniska ku lifaaqan ee uu soo qaadanayo? Si aynu wax uga ogaano, daawadayaal, muuqaalkan ayaan idinla wadaagi doonaa. Ninkan videogiisa hoos ayaan soo dhigi doonaa. Nin dhalinyaro ah weeye, aad iyo aad u dadaalay, ummad fara badanna markaa la hadlaya. 350,000 meelahaas ayuu haystaa. Waxaan idinka codsanayaa si hagar la-aana markaa muuqaalkan dhamaysataan in aad ku yaacdaan, u cimaamadaan, ka farxisaan. Ugu yaraan 100,000 dhinaca kale waxa ka dhiman aynu gaarsiino. Intaa iyo ka badan ayaan idinku tuhumayaa. Wax loo martiyana idinka ayaa ugu weyn. Isaguna waa nin walaaloo muslina, xaq ayuu noogu leeyahay. Waxa uu soo bandhigay iyo siduu Ilaahay usoo hanuuniyey ee cajaa'ibta ayaad arki doontaan. Qaybta dambena wuxuu isku dayayaa markii u horreysay inuu Qur-aanka Kariimka luqadda uu kusoo degay uu ku akhriyo. Qaybta dambe haka tegin, adaaba yaabi doona. Waa kan oo markaa ku yaacdaan inaad Brit Somali TV ka timaadeenna u sheega, si uu markaa u arko inaan Soomaali nahay oo nala garto inaan gobnahay. Waa kan, raalliho. Here we go.
To cover. What I found in here absolutely blew me away. And in this video, I'm going to share with you all my favorite verses that eventually led me to accepting this book as the way of life. Because honestly, this book is like no other. And if you stick till the end of this video, I'm even gonna try to recite the Quran for you. Bismillahir Rahmanir Rahim. Now, one of the first things that you read when you open up the Quran is in Surah Baqarah. It says, "This is the book, the Quran, in which there is no doubt. It is a guidance to those who are mindful of God and their purpose in this life." That sounds interesting, right? The book in which there is no doubt. Let's discover if that's the case.
Buug kale oo dunida saaran oo sidaa ku bilaabanaya ama ku dhammaanaya ama ay ku jirto ma lahan. Waxaan soo xigtay, waxaa la yiri, waxaa dhacay, waabaa waxaa jiri jiray, waxaa igu dhacday, jacayl baa si xun ii galay, gabar baan jeclaaday, they all sheeko. Buuggan waxa uuba ku leeyahay laa rayba fiih. Haddana wuxuu ku leeyahay ila challenge gare oo dibadda u soo bax, aynu lagdane, kaalay aynu is aragno. Halkaas sankii indhaha intuu hoob bariiska ku yidhaahdo uu haddana ku leeyahay afka day. Wuxuu yidhi buug lamidaa ma jiro. Markaan ku leeyahay halkaana kugu dhufanayaa, garaadku la hadlayaa baan ola jeedaa.
Because I have to be honest, in the beginning, whenever someone spoke about religion, I really saw it as a fairy tale. I didn't believe any of the stories. I was like, "All right, fair enough. If you believe it's true, then it's fine." But for me, it just all felt very weird, to be honest. But the moment I started looking more into religion in general was the moment I was the deepest in my life. I mean,
Wahagaag, waxa uu yidhi markii hore oo qof bini-aadanaba oo igala hadlo wax diin ku saabsantay doontaba ha ahaatee, waxaanu arkaya sheekooyin la isu keenay iyo sheeko xariiro iyo shimbirayo heesa. Marka waxaan dhihi jiray, adigu hadduu xaq kuula egyahay, orodoo qaado, iga dhammow. Laakiin markii aan bilaabay in aan baadigoob diimeed aan galo, waxay ahayd meeshii noloshaydii ugu hooseysay ee sagxadda amalaan marayay. Ganacsi ayaan sameeyey. Ganacsiga ujeedadaan u sameeyey lacag ka samey keliya ayay iga ahayd, ayuu yiri. Laakiin ujeedo kale oo ka weyn oo ka dambeysay ma lahayn inaan dadka ugugu faano. Inkastoo lacagan haystay, haddana qalbigu waa marnaa. Garag daawade, horaan usoo aragnay, qalbigu lacag kuma dego kumana qaboobo. Muusig iyo maandooriyana warkiisada. Wuxuu yidhi alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Waa kan, soo dhowow.
Since a very young age, I'm running my own businesses. And at that time, it was almost like 2, 3 years ago, I had failure after failure, loss after loss. I was in debt and I didn't know what to do. And that's when one of my great friends approached me, who actually was a Muslim. He gave me this book and he said, "Listen, whatever you're going through, it is meant to be. It is meant to be like this. It's meant to make you stronger. Life is a test, look into it." And I was like, "That's pretty interesting." Because even though I wasn't really a religious person, I was really into self development. And one of the most important things in self development is that you understand that everything happens for a reason, because if you do that, it makes you better. And now let that be one of the most important rules of Islam. I mean, in many, many verses that I highlighted here in this book myself, Allah talks about the fact that this life is a temporary thing. It is a test. For example, right over here in Surah Baqarah, it says, "And surely we will test you with fear and hunger, a loss of wealth, lives and fruits, but we give glad tidings to the patients." For those
Waxagaag, soo aayaddaas uu akhrinayo walanabluwannakum min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraati wabashir saabiriin ayuu akhrinayaa. Waxa uu yidhi waxyaalaha aan aadka u doonayay inaan sameeyo self development ayaa ka mid ahayd. Wax walbana inay taqdiir iyo qadarta Ilaahay ku dhacaan ayay diinta Islaamku noo sheegtay. Sabir iyo salaadna lala yimaada. Yaa ayuha aladiina aamanu istaciinuu bisabri wasalaati, waatuu Ilaahay leeyahay. Waa kala dhegeysa mar kale. Waa markii u horreysay, waa markii labaad ee aayad Qur'aana uu soo daliishado oo uu soo qaato ee markaas Suurata Baqara ku jirta. Markii hore daalika alkitaab ayay noo ahayd, haatan halkan ayay joogtaa. Aayadaha kale ee maskaxdiisa gelgelay ee qalbiga iyo ruuxda u raaxeeyey ee wejigiisa farxadda ka muuqata iyo happiness-ka ka muuqda iyo mugdigii uu ka soo baxay ka turjumaya ayuu nala wadaagayaa si uu walaalo fara badan oo Soomaalida muuqaalkan u gaaro. Daawadayaal, idinkuna qeybtiina ka qayb qaata oo like saara si uu markaa meel fog u gaara. Mashinka YouTube sida u shaqeeyo ama maskaxda YouTube waa sidaas weeyaan. Isla maraxantaas saaxiibadii gurubyada kula jirtaan kula share gareeya iyo Facebooka. Waa mahadsantihiin. Wayna kan.
Those who understand. It's just fascinating how this book constantly reminds us that this life is temporary. In chapter 57, it says, "Know that this worldly life is nothing but play and amusement, adornment and competition in wealth and children. It's like rain for a farmer, but soon after it dries out." It's so true. If you actually think about it, what are we doing? We are in competition of wealth, showing off on Instagram and all these, like, it's super weird actually, because eventually we will all die. When I started reading this book, one thing was very clear from me right away, but it doesn't stop there. I mean, when speaking about life as a test, and
Aayadda saddexaad uu soo qaatay iclamuu anama alxayaatu dunyaa raalli ahaada lacibun walahwun waziinatun ayuu ka warramayaa iyo aayadaha ay markaas walaalaha yihiin ee macnaha noocaas oo kala leh. Waqtigan kuu beeqaaminayso ku koobina.
All the hardship that comes on your path, God describes in the Quran a beautiful thing.
It actually describes two things. You can find that back actually in two verses that I absolutely love. And one of them is in chapter 2, where Allah says that He will never burden a soul beyond what it can bear. Or here, for example, I've highlighted another one. In
Laba aayadood oo in adduunka lagu itixaamayo oo ku dhiiro gelinaya ayuu kuu sheegayaa, iyo inuusan Ilaahay culays aadan qaadi karinin uusan marnaba ku saarayn, wanaag dhibaato kastoo kusoo martana wanaag uu ka dambeeyo. Mar kale iyo Suuratu Baqara aayadda afraad uu soo qaadanayo weeye ee Ilaahay uu leeyahay: "Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha." Oo Ilaahay qofka biniaadanka ma kalifo wuxuusan awoodinina kuma kalifo. Haddii gaajo lagugu kalifay ama caafimaad darro lagugu kalifay, ogow inaad qaadi kartid oo keliya ayaa lagu saaray. Imtixaankaas aad ku jirtidna waxaa lagu diyaarinayaa miro wanaagsan berrita inaad guratid, waa haddii aynu samirno. Aayadda kale uu soo qaadanayo waa suuradda Alam Nashrax aayadda ku jirta ee au haatan ku dhawaaqi doono. Waa kan.
Chapter 94, verse 8. And these two verses basically tell you that every single test, every single hardship that comes on your path is trying to improve you, is trying to make you a better person. What are these two verses telling you? I mean, it's so powerful, you know? It tells us that every single hardship, every single test that comes on your path is meant to be there. It's meant to make you stronger. Because what I just read is like, Allah does not test a soul beyond what it can bear. So no test, no hardship is there without a reason, right? So at this stage, when I started to understand, like, okay, life is a test, there's intelligence behind it, there are some things that I need to learn, it started to become a bit more interesting. But I mean,
Markaan waxyaalahaas akhriyey ee aayaddan "Ina maca alcusri yusra" ay ku jirto aan akhriyey iyo "Laa yukalifu Llahu nafsan, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin", aayadahaas markii aan akhriyey wixii waxay ii sameeyeen macno, ayuu yidhi. Sawir kale ayaa ii baxay. Garo wuxuu ka imaanayaa mugdi iyo dhulumaad, waxa uu imaanayaa iftiin. Waxaad sawirataa adigoo habeen gudcura meel lugeynaya oo isha farta haddii lagaa gelinaya aan arkaynin, waxa afka qalaad lagu yidhahda pitch black. Mugdigu markuu xadka dhaafo, haddii meel iftiin uu kaaga baxo, ka waran? Wax xataa hadduu yaryahay wax weyn buu kula noqonayaa. Horey ayaan u aragnay waxyaalo fara badan oo noocaas oo kale ah, dadku inay sheegayaan inay mugdi ka soo baxayaan, ay markaa iftiinka uu markaas usoo muuqanayo. Mar kastoo iftiinkaas usoo muuqdana waxay isku dayayaan inay ka daba tagaan, dabadeedna sawirkii weynaa ee Islaamka ayay helayaan. Nimco ayuu ku jiraa ninkaan. Waa kan.
It's still a book, right? Like, I was still having all these questions. So the first thing that I started asking about, like, okay, the question we all ask is like, is this being written by a person or does it really come from a higher power? And it's super interesting when you look
Su-aal ayaan isweydiiyey, ayuu yiri, dadka badankiisuna isweydiiyaan: kitaabkan ma qof baa gacantiisa ku qoray oo wax la mala awaasho meelaha laga keenay iyo asaatiir alawaliin iyo copy iyo plagiarism la isku lifaaqay miya, mise waxaanu Ilaahay ayay ka yimaadeen? Haddaayto waxaynu niri, ama isaguba hadalkiisa uu ku bilaabay, "Dalika alkitaabu laa rayba fiih", shaki male, mugdi male, wax iskhilaafaya malahan, wax iska hor imaanaya malahan, wax sanad walba in la cusboonaysiiyo oo dadka noloshooda laga dabageeyo si loo jeclaysiiyo masaajidka ma jirto. Waa kii uu ka tegey, lama bedeli karo, wax laguma dari karo, wax lagama dhibi karo, horaa loogu daalay. Khubrada ugu waaweyn ee dunida maanta joogto oo dhan ayaa ka marakacday. Marka luuqad ahaan la eego waa superior weeye. Luuqad walba oo wax walba ay ku qoran yihiin, luuqadda Qur-aanku uu ku qoran yahay way ka sarreysaa. Marka la eego dhinaca cadaaladda iyo sinaanta, waa number one weeyaan. Waa idinka arkay jaamacadaha dunida ugu waaweyn inay aayado Qur-aana ku dhegan yihiin. Marka la eego dhinaca ijtimaaciga bulshada iyo habdhaqankeeda iyo social cohesionka, waa number one wey. Dhinaca doontidba ka eeg. Marka waxa uu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay, marka aynu eegno Qur-aankan inuu kula challenge garaynayo mugdi iyo waxba uusan lahayn, suuraddaas laftigeeda Baqara haddaan eegno, Ilaahay waxa uu leeyahay, waxa ay leeyihiin, aayadii hadda maskaxdeeda ka maqan tahay, laakiin way igu soo dhici doontaa insha Allah, ama idinkaa ii sheegi doonaa. Nebi Maxamed ayaa Qur-aanka keensaday. "Fa'tuu bisuuratin min mithlihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin." I think that is surah, ma hayo suuradday ahayd, ma Yunis. There you go. Baqara way igu soo dhici doontaa.
Marka Qur-aankaanu inuu Ilaahay keenay iyo inuusan Ilaahay keeninin ayaan isweydiinaya, ayuu yiri, laakiin Qur-aanka ayaa ila hadlaya. Dhegeyso wuxuu yidhahdo, waa kan.
Into that, how the Creator acknowledges himself. He literally does it throughout the whole Quran by asking questions back to us. Instead of we asking the questions, we get the questions back. And it's so fascinating. I mean, God invites us to look at the signs. For example, right over here, chapter 51, in verse 20 and 21, it says, "And on planet Earth, there are signs for those with certainty, and there are signs in yourself as well. Why do you not see it?" It's literally asking a question, why do you not see it? We constantly
Haddaay wuxuu yidhi, sayniska ayaan aada u jeclaa, welina waa jecelahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, naftiina fiiriya oo koonkaasaan u abuuray eega oo ku cibro qaata waxaanu inaysan imaan karinin. Waxaan daawada kuugu bishaaraynayaa khubarada ugu waaweyn ee maanta dunida joogta, daraasadihii ugu dambeeyo la sameeyey kulligood waxay isku waafaqsan yihiin, xataa kuwa atheistaha marka lagu daro, koonkaanu inuusan iska imaan karinin oo cid wax abuurtay ay jirto oo supreme ah. Maxaa yeelay sayniska ayaa waxa uu noo sheegayaa eber waxba kama yimaadaan, oo waxaan markii hore jirinin wax ma dhali karaan oo multiplication ma samayn karaan. Waa eber wey asal ahaanba. Marka koonkaanu eber buu ahaa, dadkaanu waa iska yimaadeen, koonkaanu waa iska yimid. Tusaale, hadda adigu waxaa laga yaabaa inaad iPhone iga daawanaysid ama tablet ama wuxuun un mashiin baad ka daawanaysaa muuqaalka noocuu doona ha ahaado. Haddii khabiir saynistiistaha uu ku yimaado ku yidhaahdo iPhonekan ciduma samaynin, wuu iska yimid, waxaad leedahay waa waalanta. Haddii iPhonekiyo qofka sameeyey aad saas ugu jawaabtay, qofka iPhoneka sameeyey wuu iska yimid, see lagaaga dhaalacsiinaya? Su-aasha isweydii. Haddaad aragtay maraakiibta waaweyn oo dhowr iyo labaatanka dabaqoo dunida isaga gooshaya, haddii qofku yidhaahdo ciduma samayn, markabkan wuu iska yimid, waa waalanta ayaa odhanaysaa. Qofkii sameeyena waxaa la yidhi wuu iska yimid oo ciduma abuurinin. Caqliga ayaa diidaya, sayniska ayaa diidaya, wax iska yimidna ma jirto. Isagaa goor dhanoo sheegi doona.
Look at our phones these days, but if you literally just take a step into nature, you look at the complexity of the universe, the sky, the stars, the nature, water, the fact that we are able to breathe, and it says here as well, and there are signs within yourself. I mean, look at the complexity of our bodies, the fact that I'm even able to speak, that I'm able to see, smell, and hear. It's actually something that we never think about, right? And to be honest, before looking into religion, I was fascinated by science, and I still am. And the beautiful thing is that the more I started reading this book, the more I saw that it's absolutely in line with science. And people always think like religion and science
Mar kastoo aan Qur-aanka akhriya, maadaama sayniskaan aad iyo aad u jeclaa, ayuu yidhi, waxaan arkayaa akhrinta Qur-aanka mar kastoon akhriyo iyo saynisku wuxuu sheegaya inay isku beegan yihiin, isla jaan qaadayaan, aysan iska hor imaanaynin. Dadku laakiin intooda badan waxay aaminsan yihiin diimuhu iyo saynisku inaysan isla jaan qaadi karinin, laakiin Qur-aanku is different. Qur-aanku wax maanta jooga, wax shalayta dhacay iyo wax soo socda ayuu kuu sheegayaa. Maa faradna horaan usoo sheegnay. Marka wuxuu ka yaaban yahay wixii uu jeclaa oo wuxuu arkay meeshay uu ku ogaa meel ka fog la geeyey, taariikh fog na laga sheekaynayo oo 1500 sano ka hor ah. Sidee ayuu ku ogaaday? Asagaa kuu sheegaya, dhegeyso, waa kan mar kale.
They don't go hand in hand, but it actually does. In chapter 21, and this is one of the verses that actually started to really convince me. It says, "Do the disbelievers not see that the heavens and the earth were once joined together and years ago?" And it says after that, "And we made every living thing from water, H2O." I mean, our bodies are 70
So halkaas wuxuu soo qaadanayaa Suuratu Alambiya ayuu soo qaadanayaa: "Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa raqdan fafataknaahuma wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun." Waxa cajaa'ib ah, ayuu leeyahay, khubro fara badanoo ay horey u tiri, sidee ayuu Nebi Maxamed ku ogaaday dunidu inay markii hore ahaa, koonkaan inuu ahaa kubad isku dheggan, dabadeedna fafataknaahuma? Waa meesha culammada saynisku ay ka tiraahdo Big Bang ayaa dhacay, qarax weyn ayaa dhacay oo iska dhacay. Annagu waxaynu leenahay wax iska dhaca ma jiraan, wax kasta taqdiirka Ilaahay ayay ku dhacaan, xisaab la dejiyey oo kun faya kun ku dhammaata kana bilaabata ayayna ku fadhiyaan, oo wax iska dhacay ma jiraan. Hadda laba baawur hadday isku dhacdo, waa tirahda cidimo wadin, keligood baa isku soo booday, Adana waa waalanta. Dad baa waday, shil baa dhacay, sabab baa jirtay, saasay isugu dhaceen. Marka Ilaahay waxa uu leeyahay: fafataqnaahumaa, annaga ayaa kala fujinay. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Wax kasta oo noolaana aasaaskooda biyo ayay salka ku hayaan. Jirkeenu 75% biyo ayuu ka samaysan yahay. Intaa markuu kuu sheegay Ilaahay, aayaddan wuxuu kula hadlayaa culummada sayniska oo keliya. Waxa uuna ku leeyahay: afalaa yu'minuun? Ma waadan rumaynaynin? Maxaadan rumaynaynin koonkan inaanu keennay, kala fujinay, adigana biyo aad gundhig u tahay oo biyo aan kaa samaynay? Biniadamka waa ogtahay, biyo iyo dhooba la isku laray baa laga sameeyey. Dhoobada iyo jirka oo dhoobadii ah waa aad baa wax looga yaqaanaa, laakiin ruuxda waxa laga yaqaanaa way iska yar tahay. Suuradda 17aad ayaad ku arki doontaa Ilaahay uu leeyahay: wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Wax yar ayaa laga garanayaa, sir Ilaahay weeyaan. Calaa kulli xaal, sayniskii baa lala hadlo. Waxaa la yidhi: xaqii baan idiin soo bandhignay, maynaan rumaynaynin? Iska rumeeya oo indha la-aan ku rumeeya lama oranin. Caddayn ayaa marka hore lagu soo hordhigay, laba caddayn oo waaweyn: abuuristii koonkan iyo adiga abuuristaada inay biyo salka ku hayso. Sidee ayuu ku ogaaday? Nabadgelya, naxariis dusha haato. Waa kan.
Percent water. How did the Prophet know that like so long ago, like 1400 years ago? And then the last question of this verse, will they then not believe? It's like constantly asking questions. It's asking questions back to us, like, how do you not see it? And then there is this other chapter, chapter 55, which is called Ar-Rahman, the Most Gracious. It's one of the names of God, of Allah, that is described in the Quran. It is an entire chapter to this acknowledgement of questions and how this chapter, Ar-Rahman, is described. It is constantly giving signs, such as here it says, He created man and taught him how to speak. He gave him all the tools to be able to speak. Or here, another sign, the sun and the moon move in precise calculation. This is one of the first here. And then every single time when he throws these signs in here, in this chapter, it is repeating the same question. So which one of God's favors will you deny? It is constantly giving signs. Look at nature, look at the animals, look at this.
There you go. Suuratu Arraxmaan ayuu soo qaadanayaa, dabadeedna fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan ayuu raacinayaa. Shamsu walqamaru yasjudaan ayuu leeyahay. Abuurista dayaxa, dhirka, geedaha iyo koonkan ayuu ka hadlaya. Haddii aan summarize garayno, ujeedada hadalkiisuna waxa ay daaran tahay koonkan inuusan iska imaan karinin, Ilaahayna mar walba oo su'aalana weydiinaya si caqligeena uu u shaqeeyo oo loo fakaro. That's why markasta aragto Qur-aanku wuxuu yidhahdaa: afalaa tacqiluun, afalaa tadakaruun, afalaa tubsiruun ayuu yidhahdaa, inta uusan odhanin ma waysan rumaynaynin. Marka hore waa in wax lagu tusaa oo lagula challenge gareeya caqligaaga. Waa haddii aad wax fahmaysid, hanuuna lagugu daray. Haddii aadan waxba fahmaynin, hanuuna aan lagugu daranina, waxba lagaama dhaadhacsiin karo. Marka ninkan Ilaahay ayaa doortay, laakiin intuusan isaga dooran adiga ayaa lagaa hor doortay, Soomaaliga ah ee Muslimka. Marka waxaa tahay Ilaahay martidiisa gaarka ayaa tahay ee koonkan joogta, ee shuhadada ah, ee markhaati furaysa, ee la hameen iyo maalin laa ilaaha ila Allah. Markaynu gafno, markaynu siibano, markaynu ceebowno, markay xaaladdu jiq nagu noqoto, markaanu dhalinyarayno mararka qaarkood oo casarku naga tago anagoo kubad ciyaarayna, laakiin qalbigaaga Ilaahay uu ku wen yahay, laandheeraad tahay. Salaadana waynu hagaajin doonaa. Waa kan.
How many more signs do you need? How can we deny these favors of our Lord? So at this point, I myself started to really understand that there must be a creator and that life is a test. For example, here in chapter
Waa markan ayuu yidhi, markii aan ogaaday inuu Ilaah dhaba uu jiro, noloshuna ay itixaan tahay, noloshuna ay itixaan tahay. I think Suuratu Mulk ayuu soo qaadanayaa, aayaddeeda labaad. Muxuu yidhi?
23, verse 115. God says, "Do you think we created you without purpose and that you will not be returning back to us?" So it reminds us of the fact that there is a purpose in this life because you will die. Do you think you will not be returned to us? He created you and he will also take your life. We don't know when we're dying. So there is a purpose. And also another verse that is here in chapter 13, where it says, "Indeed, Allah will not change the condition of a people until they change what's within themselves."
So in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Waxa uu leeyahay diintaanu waa diin ficil weeye, ma aha diin la iska fadhiya. Ma ahan inaad wax bedeshid, dadaashid, dhibaatootid, qaxar lagu mariyo, itixaan lagu mariyo, dabadeedna lagu raaxeeyo weeye. Marka waa diin Dhinacna sayniskii la challenge garaynaysa, dhinacna noloshii adiga kuu soofaynaysa oo midyaha kuu soofaynaysa oo markaas ku dhiiro gelinaysa inaad situationkaaga maanta aad ku jirtid Ilaahayna u tala saaratay, adiguna gacmahaaga wax ugaga bedeshid. Laakiin waa fadhiyaa oo cirkaa la igaga imaanaya ama duulal kalaa u tashanaya wax garab isiinaya, waa habeenkii xalay aa tegay wey. Aayadda kale ee Qad Aflax ku jirtay waad arkayseen, Ilaahay uu leeyahay: "Ma waxaad moodeen inaan iska kiin abuurnay oo bilaa macno idinkuna inaanoo soo noqonaynin?" Haatan wuxuu soo qaadanayaa aayad kale. Waa aayadaha asaga sida gaarka u taabtay ee uu soo jiidashada soo jiitay ee uu note-ka ka samaystay. Isagoona Muslim ahayn ayuu waxaasoo dhan maraya, Qur-aanka oo dhan uu akrinaya.
It's a super proactive religion. I mean, also the fact that you need to pray five times a day to stay in line with your connection with your creator is one of the most important things in this religion. It is you taking action, you looking for the truth, you seeking the help of your creator. It's like, it's super, super inspiring. But all right, it talks about finding your purpose and that you are not created without a purpose. But then what is the purpose? One of the most powerful verses that really describes the number one purpose of us as human beings is described in chapter 51, where it says, "And I, God, did not create the jinns and mankind except to worship me." So here it actually shows that the number one purpose of us is to acknowledge and worship the one creator. And
So "wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun" ayuu leeyahay. Suuratu Daariyaad ayuu akhrinaya. Waxaana koonkaanba naloo keenay inaan Ilaahay caabudno, laakiin aanan caabuditaan iyo masaajid keliya ku jirin, dunidana aynu wax ka qabsano. Taasna Suuratu Luqmaan baa kuu sheegtay: "Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayka", waata lagugu yiri.
Might sound a little bit confusing. I had that in the beginning as well. Like, why are we created to worship? But then when you look deeper into it, like, what is worship? Worship is just not just like praying all day. Worship is living a life that is in line with the religion, with whatever it gives, the goods and the bads. And here, in a few verses later, he is the one who created death and life to test you and to see who is the best in deeds. So it constantly reminds you of the fact that at some point we will face death, and it's all a test. It's a test to see who's the best. It's like playing a video game, but then
So waa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayuu macnaynaya aayadda labaad fi suurati Nuur.
The game of life. And the beauty of Islam is when you really look into it, we have rules for everything. And that's why I say, like, it becomes an outline of life. When you start understanding the details, it's like a whole new world opens up to you. But then still, okay, it's a test to see who's the best in deeds. Worship is like doing things that are aligned with Islam. But okay, but then how does it work? What is really the thing that we need to do in order to find the answers? First of all, then we need to go back to the second chapter.
Aayaddaas intuu soo qaaday, su-aal aan ku weydiiyey, daawade. Ninkan waa nin Dutch ah, sida profilekiisa aan ka akhriyey, ama Netherland ku nool. Yaa khasbay oo dhegta seef ka saaray oo yiri Muslim haddii kale waan gowracayna? Yaa ku yiri, haddii diinta Islaamku mid la isku khasbaya ay tahay? Faman shaaa falyu'min, faman shaaa falyukfur baa lagu yiri. Waxaa lagu siiyey the ultimate choice, inaad abbahan raacdid badbaadada ee darawalka uu ka yahay Maxamedu Rasuulullah, iyo inaad adigu hawadaada raacdid iyo meesha aad doonaysid. Dabadeedna waxaa la is arkayaa maalinta la kala baxayo. End of story. Waa kan mar kale, choicekaadaa leh. It's all about choice.
I believe it says right over here, it says, "O you who believe, seek guidance through patience and prayer, because indeed Allah is with the patience." So
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصلاة ayuu leeyahay. Raalli ahaada, I think inuu saas yiri. Waa ka bood sug ku celi.
One of the first most important things when life tests you with hardship and all the ups and the downs and everything that goes crazy. I mean, most people, you who believe, seek guidance through patience and prayer, because indeed Allah is with the patience. So one of the first most important things when life tests you with hardship and all the ups and the downs and everything that goes crazy. I mean, most people start following their desires, drugs, alcohol, like social media, addictions, gaming, like all these things. Everyone is always going crazy. There's always these ups and downs, and people are find it so hard to manage themselves and stay balanced, right? And here, the first thing that it says, the answer to being tested for those who believe, it is through patience, being patient and prayer. And like I said, I got gifted this book when I was at the deepest point of my life. I had my emotions going up and down, left to right. I didn't have any grip on life. And to be honest, like in the beginning when I was running my businesses, I did it for the wrong reasons. I had these material goals. I wanted to impress people. But also right over here in chapter 31, verse 18 and 19, it It says, "Do not turn your face away from people in arrogance, nor walk with pride on earth. Indeed, Allah does not like the arrogant and boastful. Walk modestly and lower your voice, because the most repulsive sound is the donkey's bray." It's like, it literally gives all these examples of the fact that we just need to humble ourselves. And this, especially in this time and age that we live in right now, it's so important, right? I mean, open up social media, do a few scrolls, and you see people like bragging, having this huge ego, thinking that. So also, we have constructed with strength, and indeed, we are its expander. So God is expanding it. And this is what science proves. Science proves that the universe is expanding. Or here, for example, he created the day and the night and the sun and the moon, all moving in perfect orbit. And did you know that iron doesn't come from planet Earth? It comes from somewhere out of the universe. And
Mar kale wuxuu soo qaadanaya Suuratu Xadiid. Luqmaan waynu aragnay iyo Suuratu Daariyaadba. Waxa uu mar kale soo qaadanayaa suuradda Suuratu Xadiid, inay birtu ay cirka ka timid ee dhulka aysan ka imaan, caalamka oo dhanna iyo culummada saynisku ay qirsan yihiin. Sidee ayuu Nebi Maxamed ku ogaaday birtu inay cirka ka timid? Suurad dhan buu Ilaahay kasoo dejiyay, Xadiid la yidhaahdo. Waa kan markale.
The Quran says that. I mean, science found that out later, but it already was described in the Quran. How is that possible? Every single person has a unique fingerprint. It's also in the Quran. And also the Quran came in a time
So arrinta Qur-aanka, qof walba fingerprinterkiisu inay gaar u yihiin oo laba qof xataa labada wada dhalatay ama isdhashay aysan farahooda isku mid ahayn, Suuratu Qiyaama ayaad ka akhriyaysaa in markaas qof walba fingerprinterkiisu uu different yahay. Waa kan.
Where the Arabic world really started more looking into poetry, all these rhymes and these things. And but this was something that could never be written in those times and even right now by a human being. Let me actually
Cid copy garayn karta ama isku dayi karta ama keeni karta haba yaraatee Qur-aanka ma jirto. Horaa la isugu dayey, waa lagu guuldaraystay. Haatanna rajo laga qabaa haba yaraatee ma jirto. Halkan wuxuu akhrinayaa Qur-aanka ayuu isagoo akhrinayaa. Believe me, siduu u akhrinayo iyo tawjiidka uu ku akhrinayo is amazing. Maasha Allah, Allah u barakeeyo. Qof dhowaan diinta soo galay inuu yahay uma malaynaysid haddii aadan wejigiisana arkaynin, sheekadaana aadan la soconin. Waxaad moodaysaa qof muddo dheer ku jiray oo akrinaya. Waa kan.
Try to show you how all these verses rhyme with each other. I mean, I'm in the process of also starting with Arabic memorization. I am far from being able to memorize the entire Quran, but I'm doing my best. Let me actually recite to you the first verse of the Quran, which is one of the most powerful ways of also asking for guidance. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Aye khiyaarta yaa isla ninkaanu waa nin hadda soo muslimay oo Qur-aanka bartay. Marka aad dhegeysateen siduu akhrinayo, mar kale waa kan.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
Waxa kale oo cajaa'ib ah aan isleeyahay waalidiinta faraha badan ee qurbaha ku nool way arkeen ubadka yararkaa Soomaaliyeed meesha kasoo joogaan, Allah xifdiye, ayagoo ku dhashay wadamadan oo aan weligood Carabi ku hadlinin, markay Qur-aanka akhrinayaan siday u akhrinayaan way kaa yaabinaysaa. Carabkooda wuu karaa oo lahjad kuma lahan, ama aadaahdee siday u akhrinayaan si khaldan ma ahan oo qof barbaranayo ma eka, markiiba way qabatimayaan. Waa hadiyad kale oo ummaddan Ilaahay uu siiyey Soomaaliyeed. Ummadaha kale ma garanayo, laakiin ummaddan Ilaahay uu siiyey. Mar kale aan kusoo bilaabo soo akhrinayo, waa kan, dhegeyso.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
Raalli ahaada, aayaddii Baqara ku jirtay baan xasuustay oo haddaayaan xasuusan waaye: "Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min mithlihi wadcuu shuhadaakum min duuni illahi." Taasoo ujeeda hadday igu soo dhacday.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Dadka asaga ku xiran ayuu u sheegayaa sida Qur-aanku loo akhriyo. Gara marka Qur-aanka lagu akhriyo luuqadda Carabiga wax lamida ma jirto. Si kastoo Ingiriisa u taqaanid, Soomaaliya u taqaanid, luuqad kale u taqaanid, markaad ku macnaysid luuqad kale Iyo marka luqaduu kusoo degay lagu akhriyo, "Inahu latanziilu min rabbi alcaalamiin, nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin", iyo "Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, Alraxmaanu callama alqur'aan". Markaad lagu akhriyo oo Qur-aanka luqaduu kusoo degay lagu akhriyo, waxa hadlaya qofka akhrinaya ma ahan, baashiyaysan kaa lumin. Waxa kula hadlaya Ilaahaygii adiga ruuxda ku geliyey oo fidrada rabbaaniga kugu abuuray. Waana sababta Qur-aanku ta'hiir uu dadka qulubtooda ugu sameeyo, wax kale oo ku samayn kara aysan jirinin. Jacaylka waa la isku wohin karaa, laakiin Qur-aanku meel gaara ayuu qalbiga ka taabtaa. Meeshaas markuu waraabiyo, mirihiisa ayaad arkaysaa. Marka cidda hadlayso Qur-aankan akhrinaysa ninkan ma ahan. Markuu Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Allaha xafdiya, uu Qur-aanka akhrinayo, Ilaahay baa ku manaystay dibnihiisa iyo carabkiisa inuu akhriyo, qalbigiisana ku shubay, laakiin cidda kula hadlaysa waa Allahu Rabbulcaalamiin. Adigii anigu nasiibkaas ayaanu leenahay. Markaan kugu iri dadkan dunida jooga ee muslimiinta waa la doortay. Haddii Ilaahay berigii hore Yacquub iyo ubadkiisii uu doortay, maanta dadka la doortay ee dunida laga doortay waa Nebi Maxamed iyo dadkii raacay weeyaan. Waxaa tahay chosen person ayaa tahay, waa lagu khaliifa dansi kalow dhaho. Marba qalbigaaga haddii laa ilaaha ila Allahu ku jirto oo ummaddu kaa nabad hesho, muslim iyo gaalaba, afkaaga iyo gacantaadaba, waxaa tahay dadka la doortay ee gaarka ah. Dunida u sheeg waa lay doortay, sababtana ka dabagee kaaliskaarag.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda.